Xildhibaan Fahiime Quuje oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ayaa idin u jeedisay maayirka magaalada Laascaanood, taasi oo la sheegay inuu hor istaagay dad danyar ah oo ay abaaruhu saameeyeen oo la rabay in la gaadhsiiyo deeq raashina. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada nooga soo diray Laascaanood waryahayaga Maxamuud Aadan Askar.
Xildhibaan Fiime Yuusuf Quuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood ayaa ku eedeysay maayarka degmada Laascanood Cismaan Salebaan Jaamac inuu musuqmaasuqay raashin loogu talagalay dadka danyarta ee ku dhaqan gudaha magaalada Laascanood. Ilaalada maayarka degmada Laascanood ayaa u gacan qaaday xildhibaan Fiime Yuusuf Quuje kadib markii ay ku hadashay raashin uu gacanta ku hayay maayarka degmada Laascanood. Xildhibaan Fiime Yuusuf ayaa sidoo kale ku eedeysay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood inaysan kala fadhigii shalayto aysan kaga hadal dhacdadii raashinka, kuna eedeysay xildhibaan kasta inuu qaatay 10 qoys raashinkii. Xildhibaan Fiime Yuusuf ayaa sidoo kale baaq u dirtay madaxweynaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta Somaliland inay wax ka qabtaan musuqmaasuqa maayarka degmada Laascanood uu kula kacay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Laascanood.
Anigoo ah xildhibaan Fiime Yuusuf Quuje, kana mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, sidaad ka war haysaan ilaa xalayto dhaliil baa socotay, dhaliishaasoo khusaysa dowladda hoose iyo maayarka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Salteeko, maayarka Gabiley Maxamed Aamiin, maayarka Berbera Cabdishakuur Cidin. Deeqdii raashinka ahayd ay ugu soo talagaleen gobolka Sool ay nagu soo wareejiyeen, walow aan cid la gaarsiiyey aysan jirin oo bakhaara ku xidhantoo lagu dejiyey, haddana sidii la doonaba maamulku ha ka yeelaan, iyagu eed kuma lahaa. Golo deegaan buu gobolkani doorto, maayar buu doortay, maayarkii iyo golihii deegaankuu doortay baan qaybinoo qolol ku xidheenay. Goluhu shalay kalfadhi buu lahaa, kooran baa jiray, kagamuu hadlinin. Waa la isogyahay gobolkan ciddii ladan iyo ciddii wax haysataba iyo ciddii baahan. Maayarka waxaanu rabnay inuu guddi saaro xildhibaana ah, inuu dhaho u kuurgala xaaladda dadka soo guurtada ah, dadka jilicsan, midnaba muu dirinin. Xildhibaano guddigu iska magacoodo, nin walbaba 10 faamligaagaa soo qora buu yidhi. Dad hanle ma jiraan, xildhibaana ma jiraan. Waxaan aad uga xumahay oo aad uga xuma oo ka murugoonayaa saaka in shacabkii Laascaanood xildhibaanada ay doorteen nin walba 10 qoys lagadayu gaarkiisa u qaatay. Raashinka yaalla gurigaa wax aan ka ognahay iyo shaqa aan ku leenahay ma jirto. Dadkii baa baahan, dadkii baa baahi dishay. 42 qoys baa halkan qaarna baktiyayaan, qaarna la siiyey. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gaarsiinayaa, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan baaq uga dirayaa: golo deegaana jirin, maayarna jirin, gobolkan sida ugu dhaqsaha badan Ilaahay baa raxmaadka ayo horta Rabbi raxmaad ha inoo shubo. Gacan bini aadan kuma dhargi karayna, Ilaahay raxmaad hana siiyo.
Waxaa qoriga loogu qabtay oo lagu dilay. Maxaa dadka heer Laascaanood heer Sool ugu hadlaysaa? Hadduu maayarka yahay, hadday nimanka dhana dowladda yihiin oo meesha haysta ay yihiin oo liftin intay leegi, waa waxay isku raacsan yihiin raashinada inay qaataan. Fiimo Qoshana haddana waxaa lagu dilay, qoriga loogu qabtay in lagu dilo. Maxaa heer Sool iyo heer Laascaanood ugu hadashay? Annagu waxaana inta maatada ah, inta doonaysa in wax la siiyo.
Waxa weeyaan meesha waxaan u soo doonanay wixii dawladdu noo soo dhiibtay ee sharafta leh oo dhan. Macalcawska ariga meelay mariyaan lama hayo. Gabadhii loo hadlaysayna hadeer qori baa loola baxay. Mana ogolin, mana ogolin, cadaalad ma jirto. Galbeed iyo bari iyo adduunka waxba lanooguma soo dhiibi karo.
Awmada la sheegaya ee magaalada la keenay ilaa iyo shalay waanu u taagnayn, xitaa maanu arag waxna qanciyo. Gabadhii saaka noo hadashayna qori baaba lagu qabtay oo dhiiggaadaanu waa ku hagooganay. Marka maayirka iyo wixii caawimada ku shuqullaba waanu ka cabanaynaa. Maayirkana waanu ku macaaradsanahayba. Maayirku maayir wanaagsan ma aha. Maayirku cadaalad ka shaqayn maayo. Wixii kale maxaa sheegay caawimada ka socdaana ka shaqayn maayaan cadaalad.
Muxuu ahay tay ii sheegeen wax alaaliya wax dadkii la siiyey malacad bacad baa lagu dhammaaday. Annagana dad masaakiina cuuryaamiina baan ka nimid. Marka dadkaa waxaan u codsanaynaa inay arrintan wax ka
Gabadh baa muraara dilaacday, gabadh baa muraara dilaacday. Gabadhii qoryaa lagula soo qamaamay. Maayirka, xoghayaha, waxa meesha jooga oo dhan xabad bay kula soo qamaameen. Waanu cambaarayno, dhiiggeedaanu ku hagooganay, cuneen waxna dhul bay u dhiibeen baa la yidhi.
Noo hadlaysay, dantayada guud ka hadlaysay, askariga qoriga ku soo qabsaday, dowladda sharafta leh waxaan ku codsanaynaa inay noo soo qabato, tiirkana noo soo taagto.
Shalay ayay ahayd markii ay shacabka danyarta ay ku dhaqan xaafadda Daami ee magaalada Laascanood ay cabasho ka muujiyeen daaq raashin ay soo gaadhay dowladda hoose ee degmada Laascanood, kuwaas oo ku tilmaamay inuu musuq maasuqay maayarka degmada Laascanood Cismaan Salebaan Jaamac.